Hay-adda Action Aid ayaa gargaar caawimo ah oo agabka guryaha iskuguna jira maacuun cuntada lagu cuno, kuwa lagu jiibsado iyo noocyo alaabeed u muhiima nolosha waxa ay soo gaadhsiiyeen 600 oo qoys oo ah dadkii abaaruhu soo barakiciyeen, waxaana ugu qaybiyeen gudaha magaalada Salaxley agabkaasi. Waxaana ka soo qaybgalay xaflad kooban oo loo sameeyey mas-uuliyiinta hay-adda barakacyaasha qaranka, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa dahafuray gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, waxaanuu yidhi:
Dad halkan degan oo 985 qoysa oo dadkii ay abaaruhu keenanaba deganaa muddo dheer. Runtii guddoomiyuhu wuxuu tegey xaruntoodii oo intii halkan aad joogteen baanu tagno, wuu soo eegay, wuu soo arkay xaaladooda duruufeed iyo nololeedba. Runtii maanta cid uga warramayso. Guddoomiyaha gobolkuna runtii horena waa ula socday, imikana waa nala soo eegay. Farxad bay noo tahay in 600 oo qoys oo ka mid a maanta halkan lagu guddoonsiiyo agab wax ka taraya noloshooda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waana soo dhaweynana. Waxaan rajaynaa, insha Allah billahi kariim, in dadkaasi aynu, insha Allah billahi kariim, u yegleeli doono hab ay u noolaadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Action Aid, waxaanay ka faalloodeen sababihii kalifay inay u keenaan adeegyadana dadkan.
So I really want to thank them for that and to also say this support that we have here today will not have been possible without the contribution of the government of Somaliland. Because all of these things you are seeing, we actually got them free from the port. If it was not for the government contribution, we are supposed to pay. But because of government contribution, they allowed us to bring all of these items at free of charge. So for beneficiaries to know that this is a support between the government of Somaliland, ActionAid, and Shelterbox. But everyone has contributed to bring this support to the community.
The drought-related needs in Somaliland are very significant, of course, and the needs are very varied, but we hope that in some way the shelter assistance that we're providing and the NFIs will support the vulnerable communities here in Salaxley.
Baahida ay abaarta Somaliland ku soo dhacday ay geysatay waa mid aad u ballaadhan. Sidoo kale waxaa ahmiyad gaara loo qabaa oo baahi gaara ka jirtaa xagga hoyga iyo waxa loo yaqaano wixii la geli lahaa.
So thank you to the community for coming here today.
Waad ku mahadsantihiin bulshadu maanta halkan inaad noogu timaadaan oo dhammaantiin halkan isku timaadaan.
And we really hope that the aid we're providing goes a long way into supporting you and raising your kind of standards that have been affected by the drought. Thank you.
Waxaanan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oon ku faraxsannahay inaan mucaawinadan keenno. Sidoo kale waan sii wadi doonaa, insha Allahu tacaala.
This distribution is part of a broader project where we're looking to support 1,800 households across Somaliland.
Mashruucan maanta halkan u fadhinaa waa waxa weeyaan waxaa la gaadhsiin doonaa, wuxuu qayb ka yahay mashruuc aad u ballaadhan oo la gaadhsiin doono ilaa 1800 oo qof oo Somaliland oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga oo runtii hawshan ka soo shaqeeyey iyo hay-adahan ay isgarabsanayaan ee Action Aid iyo Shelter Box oo iyaguna inoo keenay agab runtii baahi weyn dadku ay u qabeen. 600 oo qoys ayaa maanta la gaadhsiinaya agabkaa. Runtii degmadani waa degmo ballaadhan oo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, caasimadda mooyaane degmooyinka kale, waa degmada ugu weyn ee ugu taariikhda iyo faca weyn. Dad aad u fara badanina way degan yihiin. Waanu idinka mahadnaqaynaa agabkaa aad soo gaadhsiiseen ee baahida loo qabay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inuu noqdo, aanu noqon kii ugu dambeeyey ee marar badan aad ku soo noqnoqotaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay in agabkan lagu caawinayo dadka barakacayaasha ah ee deegan magaalada Salaxley hadday noqoto, marka koowaad, mahadda koowaad waxaynu siinaynaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee uu maaray jiray weliba guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Xinif. Waxaa kaloo iyadana aynu si gaara ugu mahadnaqaynaa hay-adaha soo qabanqaabiyey ee hawsha qaybta ka ahaa ee maanta halkaas inoogu yimid si ay noo siiyaan agabka maanta nolosha dadka danyarta ee degmada Salaxley ku nool wax weyn ka tari doono, insha Allah, waxna ka tabi doona.
Sidoo kale waxaa ka dareen celiyey xubno ka mid ah dadkii agabkaasi la soo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa hay-adda Action Aid ee noo keentay agabkan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee wax badan ka taraya nolosha dadka u baahiyaysan agabka iyo wixii la mid iyo huwashada.
Gabagabadiina waxaa soo afmaray guddoomiyaha barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xinif, waxaanu u mahad celiyey hay-adda Action Aid, waxaanu sheegay inay tahay hay-adani hay-adaha sida aadka ula shaqeeya.
Ma aha markii horreysay ee hay-adda Shelter Box iyo Action Aid ay Somaliland keenaan, laakiin waa markay ugu badnayd. Hore idinka horreysay Mar iyo laba iyo saddex iyo afar jeerba waan u mahadnaqayaa labadan hay-adood ee ishuwan. Iminka waa 1800 oo qoys alaabtood. Action Aid baa noo yimi. Halkaanu tagnaa bay yidhahdeen. Waxaa tagtaa Ballimatan iyo Salaxley iyo Balligubadle. Saddexdii meelood bay yimaadeen. Weliba annagaa qaybinoona, tiradaana halkaa ku qora, tiradana halkaa. Dabeedna iyagoo wada socday, iyaga xafiiskiiba halkeedii ku yimaadeenoo meeshay eegeenoo liis bay idinka qoreenoo waa markay liiska idinka qoreen kaadhi kale idinku siiyey.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley.